Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Bohiro, YouTube-ka iga daawanaysan waa Bohiro. Haddii aad ku cusub tahay, like, share, subscribe, kuna soo biir team Bohiro. Caawa haddaba miiska runtan soo fariistay iyo reaction cusub. Hees ayaan reaction ka bixin doonaa, ka hor dhici maayo, ila bixiya reactionka teamkeyga inoo bilaabo.
Anoo keliya dhashay, naftayda kuma tolay, naftayda kuma tolay, naftaydan kuma tolay. Anoo keliya dhashay, naftayda kuma tolay.
Ugu horeyn heesta aan reactionka ka bixinayo horta waxaa soo fasaxay Waqal Studio. Waqal Studio maal wiigii ugu dambeeyay waa kala maqneen, isma arkin heese ay soo saaraayeen, balse Waqal markay wax soo fasaxaan waa iska taqaanaa, kaamiro qurux badan iyo location qurux badan ama meesha lagu duubay oo qurux badan horta waad ka helaysaa. Haddaba heesta way inoo bilaabatay. Heesta waxaa saa ujeeda fanaanada qaadaysa waa Salma Nuura, waa fanaanad cod maxaasi la yaqaano. Aan ku soconno. Ugu horeyn horta Salma Nuura waa fanaanad caan ah oo fankeeda inta badan heesahay qaadan heese aada loo jecel yahay ah. Haddaba maalmihii dambe masraxa fanaaniinta ama heesaha kuma arkin, way ka maqneed. Heestani caawa soo qaaday waad ila falanqayn doontaan. Meesha ku bilaabato waa meel qurux badan, qaabka loo duubin way qurux badan tahay. Ugu horeyn kalarka ay ku labisanta horta ka hadal male, waana jecla labisada noocan. Hadda ka hor hataa reaction aan bixinayo waa sheegay labiska diraca bacweynaha la yiraahda, weliba Abu Daa'uus, sida wuxuu egyahay daa'uuska kalarkiisa, maasha Allah. Waa labisyada aan inta badan aan jeclahay ee asturaadda ah. Inta badan Salmasaan ku garanayo labisyadeeda inta badan waa iska soo saxdaa, dirac iyo waxyaabo badan oo qurux badan oo asturan ay kusoo qaada. Aan ku socono.
Anoo keliya dhashay, naftayda kuma tolay, naftayda kuma tolay.
Abo rag badan karbaash waa nala karbaasho. Abo heestan horta weli ma dhegeysanin, waa sii dhegeysan doona, laakiin ereyaha ay ku bilaabatay ama murtida ay ku bilaabatay horta waali ah. Anoo keliyaan dhashee korkeyga kuma tolneen. Xaawa annagaa dhala karbaasho ya. Marka Salma walaashay karbaash karbaash oo macnaha waxba laga qaban karinaa soo socda. Anoo keliyaan dhashay korkeyga kuma tolnayn. Haddee gabar kaleeto kumay wado waxa korkeyga kumay tolnayn ay dhahaysa dabcan yaa waaye. Annaga anala karbaasho faaraxyaashaanada korkeyga kumaa tolnayn wax la dhahoy anaga lee waayo. Aan ku soconno.
Naftaydan kuma tolay. Anoo keliya dhashay, naftayda kuma tolay, naftayda kuma tolay.
Waxba lagama qaban karaa, wax laga qaban karaa ma lahan. Horta Salmanuura inaan hadda ka faalloodo maba aba aan dhaha codkeeda waa sidaan ama codkeeda waa khatar. Waa la ogyahay codkeeda inuu khatar yahay, waa fanaanad saameyn ku leh fanaaniinta weliba reer Jigjiga. Markaan fanaaniinta saameynta leh ka mid tahay, laakiin heese maxabi iyo jacayl iyo kalgacayl aan ku ogaan jiray. Caawa ulay wadataa, ul waana tumoosaa. Anoo kaliyaan dhashay nafteeda kuma tolnayn ay dhowsaa. Baqyaala walaali hana yeelan, waa ku tuugeynaa, walaasheenaa tahay, walaasheenaa tahay, hana fogeynaa, aan ku soconnaa.
Naftaydan kuma tolay.
Waxaa ii soo haray marka, waxaa ii soo haray Waqal Studio. Ilaahan ku dhaartay, Waqal waxaan ku jeclaaday kalar la iska soxo. Haddaba kalarkan aad ujeedaan waa kalarka aan ugu jeclahay qaabka wax loo duubaayo. Dadka dabcan kalar markay maqlaan kalara gaduud iyo buluug iyo waxbay raadiyaan. Waa black and white. Cawska ama greenka meesha ka baxaana jaalo isku bedelaa, color infector la yihahdaa. Waa kalarada aan ugu jeclahay. Waqal Studio cimaamadiina ma haysan karayaa yani.
Aniga mar horaaba idiin sheegay, waa idin fasaxaan ku iri. Aragtida ugu horeysana koobkiina waa iga diyaar, koobkiina waaba diyaariyeyba, because anigaa wax duubo, anigaa company wax duuba ah, waa aqaan qaabka marka wax loo duubayo noocaan oo kale ah ama saameyntii micnahay leedahay iyo waxyaabaha ku quruxda badan in loo duubo waa garanaya, because waa ogteen Boyhero, Boyhero le ku taqaana laftirkiisa cajab waaye, cajab music iyo tayo waa Boyhero. Waxa faraha fudud ee saad aragteen wax usoo duubo, marka waa garanaa qaabka wax loo duubo. Aan ku socono.
Kalsoonida oo luntana qalbigu kama soo kabtee, nasiibkaaga.
In adeerayaalow gacali, horta waa runte, waa runtaa Salma, waa runtaada. Kalsoonidoo dhunta qalbiga kama soo kabta, waayo 24 saac waxa cabaadaya waa gabar Soomaaliyeed, waxa jacaylka xanuunkiisa dareema waa gabar Soomaaliyeed. Waayo lama arka nin inuu meel soo fariista cabaadayo ama jacayl dhibaato ka sheeganayo. Marka waa in la fikiraa dhibaatada ugu weyn. Marka annagaa wadnaa kalsooni hadday dhunto ya qalbiga kama soo kabto. Gabdhaha qalbigooda hala ilaaliyo, ayagaan wax ku nahay, yaa beenta laisu sheegin, ayagaan wax ku nahay. Faataadhaclayaalaan anaga, been yaa laisku sheegin, dumarka ayaan wax ku nahay, waayo hala ilaaliya qalbigooda. Haddaan ayaga ahayn anaga maba jiri lahayn. Aan ku soconnaa.
Nasiibkaaga, nasiibkaaga ku raacshe. Kalsoonida oo luntana qalbigu kama soo kabtee, nasiibkaaga, nasiibkaaga, nasiibkaaga ku raac.
Kalsoonidoo luntay tiri qalbiga kama soo kabtee, maxaan samayn karnaa? Nasiibkaagaa ku raacshe, nasiibkeena raacshay taagantahay. Ragow, ragow, nasiibkaani iskeen raacshay, balse kalsoonidu waad ku ciyaartaan waaye. Bu rag badana caa waxay dhihi doonaan, mataqaanaa, Boyhero ragguu ku dhegan yahay. Abo, ragga anaa ka mid eh, ragga anaa ka mid eh, ma fahamta? Wax cudurdaar la yiraahda ma jirto. Kalsoonidoo dhunta qalbiga kama soo kabtay tiri, nasiibkaagaa ku raacshay, maxaan samayn karnaa? Nasiibkaa raacshay. Salmaani waa kugu taageersanahay, Salma Nuura waa kugu taageersanahay. Haddana runta markay aan kuleeyahay waa sheegaa, miisha runtaan ku sheegaa, laakiin hadda waa run in adeeryaalow gacalay gabdhaha loo naxariisto. Naxariis maa waajibayba nagu tahay gabdhaha oo la-aantood ma joogi karno, waa is ognahay. Gabdhaha ha loo naxariisto, taas raggaan u sheegayaa, ma fahanteen? Waa ogahay faaraxyaal badana waxay soo dhahayaan commentigii ugu soo jafi doono, dhihi doono Boy Hero annagiibu nagu dhegan yahay, macnaha uu dhihi doonaa, laakiin waa qasab, qaladaadkeenaa badan, waa la isku dhagaabte. Aan ku socono.
Anoo karaaliyo karaamana ku hayan.
Abo abo, wallaahi bilaahi, Salma, Salma waana galowsa, wallaahi bilaahi, qalbiga dhan na gubanooyo. Anoo kaa raaliya tiri, karaamana kuu haya ayaa Faaraxow iska waawaalisaa waayano. Waa run, ayagoo raalli nagoo karaamo noo haya iska waalinaa, been miyaa taas? Balaa iska dhignaa. Salma walaashee, wallaahi bilaahi, waa calool xanuun ay u diloosaa noo xoogo. Waxaan dareemaya calool jileec, calool jileec zaa'id, laakiin run waa khiyaare, anagoo karaamana loo haayo, waa run waay taas. Aan ku socono.
Ku dhigay wanaag baan kugu ogee, qofka ugu wada saree.
Wanaag baan kugu ogaa qofka ugu wada sareeya. Wax weyn ad agteeda ka tahay, run waay. Gabadhu markay jacayl dhab kuu qabto waxaad ku ogaan kartaa wax walbaad kaga qiimo badan tahay. Marka Salma heestan way ka fiirsatay. Heestan Faarix wax fahmayo, xigmad len wax waa ka qaadan karaa. Kii dee ma arkin oo markii horeba jugle wax kusoo fahmi jira wax ma fahmayo, because jacaylkii waa ag maraa. Kaas waa runtaan isku sheegaa, laakiin ani wax badan aan ka fahmay, wax badan aan ka fahmay, because ragga anaga run waa qaarkood, raggoo dhan ma dhihi karo ya, qaarkood ayadoo la karaameynaya gabadha ay jacayl u hayso, u sabrayso, wax walba ay u marayso, jinni isku ridaano. Adhow markii ayada u waayana balaaya dhanaa kusoo furanto, markaasuu meelaha calaaca la soo istaagaa. Aan iska bedelnahe.
Ninkii naag fiican haysta oo is ogyahay naagtiisa ha ku dheganaado. Kan gabar fiican haystana oo shukaansanaya gabadhiisa ha ilaaliyo. Dumarkoo dhan ha ilaalo nooga baahan, marka wayna dhaleen, hala ilaaliya. Maxaan isku sheegaynaa? Socon.
Wanaag baan kugu ogee, qofka ugu wada saree.
Waa ila yaabanta Faarax shalay markay isguursanaayeen wanaagay ku ogeed, maantana asoo kis iska waalay arkay, way weydiinaya: "Wanaag baan kugu ogaa, kufkaaga ugu wada sarreeye, Xirsiyo, maanta maxaa kugu dhacay? Maanta maxaad isu bedeshay?" Waay been maaha, ku socona.
Anoo karaaliyo karaamana ku hayaan ku dhigay.
Hey, waa kana maxaan sheegaya. Faarax markii laga tago hadhow calaacala waxaan ku waxay tiri: "Anoo kaa raali oo karaamana kuu hayo." Macnaha anoo kaa raali oo karaamana kuu hayo, anoo weliba kugu qanacsan oo karaamo kuu hayo, ku xushmaynayaan ku dhigaa layidhi. Baraada wanaagga hadaad garan weysay, ani adoo isku xumaaninoo raalli ka aan ku dhigi, macnaha waa kaa tagay camal. Salma walaasha, hana yeeli yaaqee, war hana yeelina, war hanaga tegina, war noo sabra, war anaga anaa rag dhan banaa calaa calo caabo, hana loo sabro. Maxaan dhahay? Waxaan dhahay ma aqaane. Faaraxyaal kala suuqa haleyna, anaga camal oo fiicana iska joogna.
Wanaag baan kugu ogee, qofka ugu wada saree. Wanaag baan kugu ogee, qofka ugu wada saree.
Wanaag baan kugu ogee, kufka ugu wada saree. Wanaag baan kugu ogee, kufka ugu wada saree. Qoftaan legend waa horta fanaanadan oo ayada macnaha markaan hadda reactionka bixinaya, asxaab badan waxaa laga yaabaa inay sugaayeen inaa ayada wax ka jafaayo. Salma wax laga jafa male, laakiin heesteeda waxay tahay hees aan erya ka qaadan karo, waa ku soconaynaa. Asxaabta aan weli meeshaan ka iloobayaa jirta aanan ka salaamin ee faraha fudud waa Waqaal. Saaxiibayaasheeda Waqaal, waa idin salaamay mar labaad, mar saddexaad. Muuqaalkiina ku dhegitaan male qaabkaad wax u duubtaan. Haddii dabcan heesta wax ka qaldan yihiin waa ku dhegi lahaa. Heesta laftarkeeda Salma Nuura waaye, laftarkeeda way iska adkaatay oo meel wax laga qabsado male, balse murtaa ku jirto. Waxaan halkan ka salaamayaa Qadar Waqaal. Qadar saaxiibkii, aad baan kuu salaamayaa. Qadar Waqaal iyo kaamiramaanka intaba waa idin salaamaya. Aan ku socono.
Xiskii ku sidii
Muusiga ninka tumay oo muusig fadhiya horta saaxiibkay ma aqaano, laakiin muusigan wuu fadhiya, waa soo ogaan doonaa, balse waxaan leeyahay muusigan wuu fadhiyaa. Aan ku socono.
Ayaa kula nabadgelye, ayaa kula nabadgelye, ayaa kula nabadgelye.
Maxay dhahday? Xiskii wanaag ayaa ku nabadgeliyay miyaa? Igu soo celi, aan ku socdo.
Xiskii ku sidii wanaag ayaa kula nabadgelye.
Maxay tiri? Xiskii kuu siday wanaag ayaa ku nabadgeliyey. Macnaha waa laga tegoya, waa lagala tegoya, laakiin wanaag le noogala tegoya camal. Macnaha maba la isku xanaaqinba. Xiskii kuu siday wanaag ayaa ku nabadgeliyey. Yaa ka xanuun badan yahay qoftan ayadoo wanaag ku haysa haddii aad garan wayso, haddana iyadoo wanaag ku haysa ay ku dhahda "Macsalaamo, wanaaggiina waan kuu hayaa." Kaligaa le waa lama ahano marka.
Ayaa kula nabadgelye, ayaa kula nabadgelye. Kaskaaga oo lulmana.
Maxay tiri? Kaskaaga oo lumana. Salma Karbaash oo wallaahi xalaale waay kan aan ku
Naftiga kuma niyadsame nasiibka.
Wallaahi heestaa way iga gadan tahay. Hataa waa dhagaysan doonaa, wax badan aan ku ceshan doonaa heestan, ereyadeeda ay iga gadan. Been maa la sheegaa?
Ereyadeeda waa ereyo maxabii jecel iyo waane iyo weliba ismac salaameys. Madax wax fahmi waayna macnaha way u daran tahay, waa ogahay. Aan ku socona.
Nasiibkaaga, nasiibkaaga ku raacshe.
Maxay tiri? Nasiibkaagaan ku raacshay. Meesha aniga roonadu ordaysa aad camal may ka wadaa? Nasiibkaagaan ku raacshay macnaha soo dhadhami camal miya? Iigu celiyaa Qaysalma.
Kaskaaga oo lulmana, nabdigu kuma niyadsamee.
Kashkaagoo lumana nabdiga kuma niyad samee. Haye.
Nasiibkaaga, nasiibkaaga, nasiibkaaga ku raacshe.
Maxay dhahdeen? Kashkaagoo lumay nabdiga kuma niyad samee, nasiibkaagaan ku raacshay. Kaskaagoo luma, dabcan waa garashadaadoo lunta, nabdiga kuma niyad samaa, qalbigeyga kuma niyad samee, nasiibkaagaan ku raacshay. Meesha macnaha aa u ordaysa orod aad maa ka wadaa? Macnaha waa kasoo dhadhaminay maa ka wadaa? Macnaha hadda wax waa garan lahada camal waana karbaashoosa. Aan ku soconna.
Anoo karaliyo, karaamana ku hayaan kudhigay.
Anoo kaa raaliyo karaamana kuu hayaan ku dhigay. Wallaahi anoo kaa raaliyo hee karaamana kuu hayaan ku dhigay. Okay.
Wanaag baan kugu ogee.
Se ii dhige, anoo kaa raaliyo karaamo ku hayaan ku dhigay tiri, wanaag baan kugu ogahay, waana laisu sii ducaynooya macnaha. Aya ama ooyaa, laakiin qalbiga dhan ay gugubinooya. Wallahi ninka saa camal aan miya ku dhicin yaa akhyaari, caadi iska dhigayaa, faaraxyaasha ku dhacdaa ka hadlooya. Aan aqligeyga waa qabaa bo, waa ilaashaha, aniga waa ilaashaha intaan ma isla gaarayno.
Qofka ugu wada saree, wanaag baan kugu ogee.
Qofka ugu wada saree, wanaag baan kugu ogay, qofka ugu wada saree. Waa hadal weyn oo ducadiisa wato.
Anoo karaaliyo, karaamana ku hayaan kudhigay.
Anoo kaa raaliyo karaamana kuwa hayaan ku dhigay. Ya anoo kaa raaliyo karaamo kuwa hayaan ku dhigay. Ha yeelin yaaqay walaashay, hubka dhulka noo dhig.
Wanaag baan kugu ogee. Qofka ugu wada saree, wanaag baan kugu ogee. Qofka ugu wada saree.
Guys, heestaanka hadal male, gabagabadii heestii la soo gaaray. Ani waaba ku raaxaystay meelihii u dambeysay, xataa waxay sheegay dhan way iga soo dhumeen, because heesta hees oo la dhegeysan karaa ma ahayn. Hees la dhegeysan karana waa tahay. Dadka wax soo hahaleeyeen ma dhegeysan karaan. Masaakiinta annaga camal oo iska daacadda dhegeysan karta, laakiin inta aniga ila midka ah dhammaan Team Boy Hero waan idin jeclahay. Familkeygaa tihiin, reerkeygaa tihiin, walaalaheygaa tihiin, aad baan idin jeclahay. Inta Boy Hero ku cusubna waxaan idin leeyahay kusoo biira, like, share, subscribe, calaamadda gambaleelkana dhagsii. Muuqaalkan haddii uu ku qanciyayna sii share gareey. Mar walbana miiskan runta ayaa inoo ballan iyo mar walbo inaan halkan soo fadhiisto reaction iyo muuqaal cusub hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa Ilaah aga mahadinayaa in aanoo caafimaad qaba iyo adigoo caafimaad qaba aan habeen walba saan isku soo hor fadhiisano. Waa Ilaah mahadiis oo ku xamdina, alxamdulilah. Dhammaan intii ku cusub baa kusoo biiray Team Boy Hero, waxaan leeyahay idinkana waa idin jeclahay, familkaygaa tihiin. Intay nacabna anigaa jecel, Soomaaliya oo dhan anigaa jecel. Kanaalkan haddaad ku cusub tahay kusoo bir, sii share garey muuqaalkaana, sii share garey insha Allah. Waxaa inoo ballan habeen dambe iyo muuqaal cusub, Rabbi haddii uu raalli ka noqdo. Bye bye.
Anoo